Wasaaradda waxbarashada waxaan si gaara ugu baaqayaa ardaydu waxaa ka mid ah ardaydii form 4-ka oo haddii Alla ku horreeya u fariisanaysa imtixaankii sanad sanawiga ahaa iyo ardayda aydadka inay u samayso manhaj gaara iyo tixgelin gaara iyo haddii Alla ku horreeyahay goobo gaara oo ay dadkaasi ku soo hirtaan kagana ay kaga qayb galaan waxbarashadii sanad dugsiyeedkoodii aysan kaga harin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi alamiin. Waxaan rabaa halkan inaan haddii Alla ku waran yahay uga hadlo arrin yar oo ku saabsan dadkii ku soo barakacay magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo sidaa ognahay dagaal baa ka dhacay. Dadkii meeshaa ka soo barakacay waxay daadsan yihiin dhammaan gobolka Sanaag, Haylaan, Karkaar, Bari inta u dhaxaysa. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah. Waxyaalaha marka halkan aan rabo ama dadka aan rabo inaan halka baaqa uga diro waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada, bahda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka. Waa garan kartaan qof ka soo tegey deegaankiisii iyo meeshii uu ku noolaa. Baahiyaha guud ee dadkaani qabaan waxaa weeye baahi caafimaad, baahi waxbarasho, biyo, hu iyo hoy dhammaan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada sidii ay ugu gargaartay hadda ka hor kalkii hore reer Laascaanood ama reer gobolka Sool in loogu gargaaro dadka Ceerigaaba ka soo barakacay oo ah waxbarashada qaybaheeda oo dhan, dugsiga hoose iyo dhexe. Si gaara waxaa haddeer fooda nagu soo haya ama teeramkan bilaabanaya ardaydii ay dadka ahaa, sidii loola macaamili lahaa, imtixaankii gaarka ahaa looga qaadi lahaa. Taa waa baaqa waxbarasho. Ardaydu waxaa ka mid ah ardaydii form 4-ka oo haddii Alla ku horreeya u fariisanaysa imtixaankii sanad sanawiga ahaa iyo ardayda aydadka inay u samayso manhaj gaara iyo tixgelin gaara iyo haddii Alla ku horreeyahay goobo gaara oo ay dadkaasi ku soo hirtaan kagana ay kaga qayb galaan waxbarashadii sanad dugsiyeedkoodii aysan kaga harin. Sidoo kale dadka aan waxbarashadii haddeer aan u helin inay aadaan goobihii waxbarashada oo iskuullada kala duwan, waxaan wasaaradda ugu baaqayaa dadkaasi in loo fududeeyo si ay u aadaan waxbarashadoodii isugu kala go'in. Bahda caafimaadka waxaan ugu baaqayaa dadki way kala duwan yihiin. Tusaale, waxaa la ii sheegay dad intay soo qaxeen iyagoo qaba xanuunka sonkorta in ay baadiye intay tageen qodaxi mudday ay waayeen wax gargaar oo meeshii wax ku waxyeeloobay. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka dhammaan waxaa ugu baaqayaa inay dadka ugu yaraan siiyaan kaarar ay la aadi karaan goobaha caafimaadka ee kala duwan, iyadoo free looga dhigayo ama ugu yaraan qiimo jaban. Bahda gargaarka, wasaaradda arrimaha bini'aadantinimada iyo xuquuqul insaanka, waxaan idan ugu baaqayaa iyo cidda hoos timaado oo la shaqaysa, halakan gargaarka bini'aadantinimo ee rasmiga ahaa baa yaalla. Sidaa darteed dadkan soo barakacay, hoygoodii ka soo tegey, aan ku soo talagelin qaxa oo sida kadiskaa u soo baxay, waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi sida ugu degdegsiyaha badan ula gaaraan mucaawino bini'aadantinimo. Wabilaahi towfiiq.
Fariimaha iyo warbixinaha xarunta Hadaf.